Xildhibaan Xasan Cali Cabdi Xasan Shahar oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo maanta warbaahinta qaarkeed kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka warramay sida ay gola deegaan ahaan ugu diyaargaroobeen xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey oo sanadkan loo soo raray 15-ka bishan Mey Rabadaanta awgeed.
18-ka Mey waa maalin qaran. Waxaad maalmihii ugu dambaysay aan arkayay iyadoo ninba meel ku dhufanayo sida uu doonayo inuu iskaga hadhadlayo. Iskaga hadhadal ma noqonayso. Cibaadada Ilaahayna waa la tixgelinayaa. Diinta munasalkii aynu u abuuranaya Ilaahay noo samaystay if iyo aakhira bayna lagula xisaabtami doono inaynu ilaalino iyo shacbigeenna jileeciisa waa muhiim inaynu ilaalino maalmaha dhiilada inagu leh. Maaha farxad, waa maalin dhiila inagu leh, waa maalin dhiilo, waa maalintii dhibta iyo halaagga iyo rafaadka iyo wixii ina soo maray iyo xasuuqii aynu kaga bogsanay weeye. Waa maalintii dadkeenna iyo dalkeenna uu midoobay bariba ilaa min galbeed. Waa maalintii aynu qarankan iyo gleeshiisa aynu bilownay. Inta damiirka u saaxiibka ah waxa aan leeyahay fadhiga ha ka kacdo, calamada ha la urursado, fadhiga ha laga kaco, daan iyo xaafad iyo degme iyo cid walba. Sideedda degme caasimadda Hargeysaan ka sii hadlaya, gaar ahaan guddoomiye degmayaasha iyo guddiyada nabadgelyada, ururada bulshada, kooxaha dhallinyarada ee kala gedisan. Waa la tartamayaa. Barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Degmaa la dacaayadoon doonaa, degme heblaayaa saa noqotay, degme heblaayaa saa noqotay. Waxaa lagula xisaabtami doonaa waa guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo dadkooda siday gacanta ugu hayaan ee ula macaamilayaan iyo siday shacbigooda u soo raacaan ee u raallida uga yihiin. Guddoomiyaha degme ee hawshiisa ka soo bixi waaya, guddoomiye degmahan maya inay ummaddu iyo xaafaddu guddoomi ogoshahay oo dadku ay daba socdaan baa la geyn doonaa. Hawshaasna sida ugu dhaqsaha badan leh, waxbay nooma harsana, fadhiga ha laga kaco, calamadeenni hanguntana guda iyo dibadba cadowgeena wuu ina eegaya. Reer Somaliland, intaa idinku gudihiinna eegaysaan baa gudihiinna laga shaqaysan doonaa. Waxaa la marayaa maantana in la yidhaha ree hebel iyo ree hebel baa caynkana, in dad gacmihii cadaawuhu nasteex iskaga kendhigaabaa la maraya. War fadhiga iskaga kaco, caqliga iyo damiirku ha idin shaqeeyo, kala tegi maysaan si kasta hadday isku dishaan.
Geesta kale, xildhibaan Xasan Shahar oo aan weydiiyey sida ay u fuliyeen amar uu madaxweynaha Somaliland faray golaha deegaanka caasimadda Hargeysa oo la xidhiidhay inay jebiyaan dhaamamka ku hareeraysan Hargeysa oo ay biyo buux dhaafiyeen toddobaadkii hore, islamarkaana ka raraan dadka danyarta ee ku hareeraysan, waxa uu ku jawaabay.
Aad iyo aad bay muhiim ugu tahay runtii, kamana hadal arrintaa inaan ka hadlayna waan doonayey, waanad i xasuusisay. Waxa aanu ka rarnay 120 qoys baanu ka rarnay balliga Qudhacdheer gudihiisa. 120-ka qoys times six marka lagu dhufto, qoyska ugu yar lix caruura gurigiisa ku jirtay. Waa 600 oo qof baanu ka rarnay meeshaas. Dadkaa la badbaadiyey ee aynu ka soo guri lahayn ilaa Hallayo, ilaa Darar Weyne, ilaa Ow Barkhadla, dooxa Hargeysa laga soo dhex guri lahaa, Ilaahay inaguma keenina. Haddii ay dhici lahayd sidii labadii ciyaal ahaa iyo hooyadood berigii dhaweeto aynu uga soo dhex gurnay, midba meel looga soo qaaday ayaa dadkaa looga soo dhex guri lahaa. Waanu rarnay dadkiis, kiiskaasi wuu soo gabagaboobay. Waxaanu dejinay magaalada Hargeysa gudaheeda, way ducaynayaan, si qurux badan baanay arrintaasi u dhacday. Labadii qoys ama saddexdii qoys ee ugu dambeeyey baan la rarayaa berita haddii laha yidhaahdo. Waxaana la geli doonaa ballayadii kale. Dhaamankaa kale waa la jabiyey, biyihii iminka way socdaan sidaa la socotaan. Waana muhiim arrimaha noocaasoo kale inaad soo duubtaan oo ogaataan oo xoogaal idinkuna u noqotaan. Warbaahinta waxaanu dareemaynaa inay toosin tahay, waxaanu dareemaynaa warbaahinteennu inay tahay qarankan badbaadadiisa ta ka shaqaysa.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Somali News TV, Hargeysa.